Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Taariikhdu waa 27-ka Nofembar sannadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gowa. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah mashaqada, dhibaatooyinka iyo rafaadka ka taagan magaalooyinka fatahaadaha ay harqiyeen. Buulo Burde ayaa ka mid ah meelaha noloshu ay aadka u xun tahay.
Kan taaganahay waa Buulo Burde. Halka ay dambaysa waa buundadii degmada Buulobarde. Waxaa soo gaaray biyo aad u xoog badan oo aan taariikhda dib loo xusin inta la ogyahay.
Baardheere, Afmadow, Beledweyne iyaguna waa la mid. Dadku way qaxayaan, kuwa guryahooda ku harayna xaalkooda aad ayuu u cakiran yahay. Baarlamanka maanta doodda waxaa hareeyey oo laysku qabsaday: ma fatahaadaha laga hadlaa mise arrimaha dastuurka? Buuqan kooban ayaana dhacay baarlamanka maanta.
Haddaadan daadadka ka hadlaynin oo waxaas galaysa, waa laga yaraa ka hadal, waa lagu furaa daadadka ka hadal haa.
Mahadsantihiin. Waa ku qasbanaaday guddoomiyihii inuu mikrofoonka dib u shido, waana mahadsantihiin kulligiin.
Qabiillo horay xoolo u kala dhacay oo hadda xoolihii dib isugu celiyey gobolka Hiiraan ayay amuurtaasi ka dhacday. Odayaal reer Hargeysaha oo baaq u diray isimada iyo dhaqanka SSC Khaatumo. Guri ku yaalla Kaaraan oo dad danyar ah ay degganaayeen waxaa ku dumay derbi iyo ciid ku dhoweyd, dad baana ku dhintay. Askar gashay dembiyo oo dadka hortooda lagu ciqaabay. Koox cusub oo isbahaystay oo xubno baarlamaan ah oo maanta ku dhawaaqay sababta ay isu bahaysteen iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, fatahaadaha dalka ka jira ayaa weli aad looga qaylinayaa. Magaalooyin idil ayaa go'doon ah. Baardheere, Afmadow, Beledweyne iyo Buulo Burde ayaa ka mid a meelaha ugu daran ee ilaa hadda dadka ay la rafaadsan yihiin. Aan ku hormarno magaalada Buulo Burde oo gebi ahaanba inta badan la sheegayo inay biyo jiifaan. Waa kan sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo dadka u gurmanaya isagoo doon saaran ayuuna ka warramay xaaladda magaaladaasi Buulo Burde.
Musiibaa ka dhacday meeshan, waa Buulo Barde, waxayna musiibadaasi ay maaragtay qayb ka tahay musiibooyinka ka dhacay guud ahaan waddanka iyo gobollada qaar. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u fududay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee fatahaadahan maaragtay ku waxyeeloobay ama hadda la daalaa dhacaya dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu maaragtay ka badbaadiyo dhibaatada iyo musiibada ay wadato fatahaadahan. Intaa kadib, hadda waxaan joognaa Buulo Barde oo aan annaga xaaladdeeda hadda aan ku dhex jirnaa oo aan saaranahay doon. Waxaa ujeedaan magaaladii inay hadda noqotay laba qaybood, oo dee qofkii u baahan qaybtaas inuu doontaas raaco, oo maaragtay jirin gaadiid, aysan jirin lug, aysan maaragtay jirin buundadii. Waxaa hadda kor soconaa waa buundadii, guryihii oo duugmay. Waa musiibo rabbaani ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ahay maaragtay aan ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa in ummaddan la garab istaago, loo soo gurmado. Runtii duruuf qof bil'aadan ah uu ku noolaado waa duruuftii ugu darreed, yacni in hooyo iyo wiilkeeda kala go'doomaan, yacni guri, yacni deegaan, dugsi, yacni duunyo wax haraysi jira. Marka ummadda Soomaliya waxaan leenahay loo soo gurmado si guud ummadda Soomaaliyeed meelaha fatahaadaha waxaan ka wada dhaceen. Si gaar annagu hadda waxaan ka warbixin karnaa meeshan aan ku sugannahay waxa ka jira. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Buundadii waa taasaa u jeedaan, intaas yarta haddeer yaa ka hartay, waa meeshii lafdhabarta u ahayd yacni degmada oo dadkii ku kala gooshayeen. Marka aad iyo aad idinkan u mahadsantihiin. Waxa saxda oo ka jiraana in maaragtay aad maaragtay ummadda u tabisaan oo ku mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta buuq uu ka dhacay. Waxaa la isku haystaa maxaa laga doodayaa oo baarlamaanka fadhigiisa lagu soo qaadayaa: ma fatahaadaha iyo dhibaatooyinka jira mise dastuur iyo wax ka beddelkiisa? Buuqan kooban ayaa maanta baarlamaanka ka dhacay.
Haddaadan daadadka ka hadlaynin oo waxaas galaysa, waa laga yaraa ka hadal, waa lagu furaa daadadka ka hadal haa.
Intaasi kadib xildhibaanada qaar ayaa ka warramay dhibaatada ugu daran ee gobolka Gedo haysta.
Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa sababtu maxay tahay in fatahaad xillina aan fatahaad ku jirno, xillina aan abaar ku jirno? Wax maanta keliya yimi maaha, waa wax maalin kasta soo laabta. Waxaan ognahay inaynan wax qorshe aba ka lahaynba, mid fog iyo mid dheer. Waxaa laga yaabaa maanta ajandaha marka laga hadlo In hadal lagaga tago oo aan baarlamaanku shaqadiisa qabsan oo uusan la xisaabtamin shacabkii Soomaaliyeed, wixii la gaarsiiyey si saxa ma loo gaarsiiyey, siday mudnaanta u yihiin ma loo gaarsiiyey? Waxaynu ognahay adduunka musuqmaasuqa heerkaynu kaga jirno. Waxaa laga yaabaa xilliyada ay abaaruhu jiraan in badan aan ilaahna ka baqayn, ummadda Soomaaliyeedna aan ka xishoonayn inay runtii ay waxyaalaha dadka loogu talagalay in la musuqmaasuqo. Cidda rabta, cidda mas-uuliyaddu saaran tahay oo inay dabagasho xaqna u leh, dastuuriyana u leh, waa innaga. Waxaan soo jeedinayaa marka inaynu shaqooyinkeenna aynu qabsanno.
Waa hagaag. Gobolka Hiiraan aan aadno. Reero xoolo u kala dhacay hadda ka hor ayaa xoolihii loo celiyey, digniin iyo baaqna waa la raaciyey.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay shuqaaqa geel ah oo muddo badan la kala haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noo fududeeyey in dadkii lahaay caawa xoolahooda ay la kala hoydaan. Sidaasna kumaysa imaan baryo iyo iska dawareeg gooni ah, waxay ku imaatay ammaanka sugistiisa. Waxaan gelinay wakhti, waxaan gelinay juhdi. Ciddii isku dayda maanta inay xoolo islaameed qaadatana, meel allay meesha tagto waan uga daba tegi doonnaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, aan ka wada shaqayna ammaanka. Meel kastaa joogtiin, nabadaa idin deeqda, doogaa Ilahay idin siiyey, barwaaqa Ilahay idin siiyey, barwaaqadeenna ha idin anfacdo. Xoolihiinana qof kasta xoolihii Ilaahay siiyey way ku filan yihiin hadduu iimaansado. Nin kale xoolihiisa waxba kugu tari maayaan. Marka intaas uga soo gudbo dhinaca kale ammaanka, waxaan leeyahay wax walba oo dhibaato ah oo dadkan bulshadaas soo dhex gasha, argagixisada ka faa'iidaysanaysa oo rabta inay dadka kala fogayso, intay isku mashquulsan yihiin ciidamadu difaaca ka soo baxaan, inkama yeeli doono. Qacan biraan ku qaban doonnaa. Waxaan u taagannahay cawo iyo maalin oon tuurtaas u gashannahay waa inaysa dadkan bulshada ah ay nabad ku seexdaan.
Soomaalida xoolaha kala dhacaysa kasokow, kuwo kale ayaa isdilaya. Dil dhowaan ka dhacay Ceerigaabi iyo gobolka Sanaag ayaa waxaa ka warramay odayaal reer Hargeysaha oo sheegay qirayna in qofka dilkaasi geystay uu ahaa qof sakhraan ah oo maandooriye isticmaalay. Baaq nabadeed ayayna u direen odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo.
Arrintii ka dhacday shalayto meesha la yidhahdo Boodhley, halkan waxaanu ka diraynaa tacsi. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samriya meel Ilaahay maxruumka inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto baanu leenahay. Baaqana waa diraynaa. Baaqaasi waxa weeyaan, waxaan u diraynaa beesha Naalaya Axmed ee aanu deriska nahay, ee wada degannahay, ee gobolka Sanaag wada degannahay ayaanu baaqa u diraynaa. Baaqaasi waxa weeye baaq nabadgelyo. Arrinta halkaa ka dhacday shalayto arrin loo tashaday ma aha, arrin reer ku kacayna ma aha, waa arrin dayday sameeyey. Enama yaroo daydaya oo sarqaamiina ayaa arrintaas sameeyey. Arrin loo lagu tashaday ma aha, arrin colaadeedna ma aha. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaa sidii wax looga qaban jiray baanu wax uga qabanaynaa. Gacan kudhiglida wax looga qaban jiray ayaanu wax uga qabanaynaa. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa, nasuga baanu leenahay.
Waa hagaag. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah safiirka cusub ee Soomaaliya ee u magacowday Kenya oo sheegay shaqada ugu horraysa ee uu qaban doono markuu Nairobi tago. Balse haatan aan aadno Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Reer danyar ah ayaa gurigii ay degganaayeen uu ku dumay. Sababta gurigan dumay waxaa lagu sheegay derbi iyo bacaad guriga ku dhowaa oo reerkaasi ku dumay. Dhimashaa dhacday.
Fujo xaafadan ka dhacday maanta, amarkana Allah wata, saddex qofood ayaa ku dhimatay. Derbigaas aa ku soo dhacay, derbigaas aaskaa naga sike naga dhisaa layidhi. Ma dhisi kari wuri, tabatada awoodad ma waxay iskale, cidna ma dhisi karto. Ummadina carro ku sii shuba, carrada baabuurku soo ku jajaalay waa diiday. Carrada isagoo ku shuba baabuurku nug soo sii ummadiyaa kula adsaake. Waxay ahaayeen habaryartay iyo wiilkeeda, gabarow qabo oo mule, gabadha kalena waa ahayn qaraabo leenahay. Maya, saddexdaas bisaa ku dhimatay, saddexda bisaa ka dhintaa. Uma cunug ma jiro, ma jiraan. Hadday wada yimid dadkan, laakiin saaka 11, 12 saac dhacda, aniga waa kusoo gaar, waa arkay, waana ka orday.
Waa hagaag. Ciidanka Soomaaliya inta badan waxaa laga waaniyaa dembiyadii iyo qaladaadka ay shacabka ka galaan, balse arrin cajiib ah ayaa maanta dhacday. Askar la sheegay inay qalad galeen ayaa lagu hor ciqaabay ciidankii ay ka tirsanaayeen hortooda. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Labadan askari halkan fadhido waxay ka tirsanaayeen ciidankan. Waad xasuustaan sooma? Waa taqaanaa soo ma taqaanaan? Waxay sameeyeen ma ogtihiin? Dhaarti iyo dhaarteen ayay ka been sheegeen. Tuutihii Qaranku uu lahaa iyo qorigii qaranka uu lahaa ee ay oo ahayd canshuur laga qaaday dadweynaha lagu soo iibiyey ayay qaateen, waxay ku dhaceen shacabkii. Soo sidaas maaha? Beenaan ka sheegaynaa? Markaatid ka tihiin. Maanta waxaan u malaynayaa maanta waa 27-kii bishii 11aad. Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag, istaag, bixi tuuta, shaatiga siib, siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Bixi tuutaha kan, bixi kan.
Kow, labo, saddex.
Wahgaag, safiirka dhowaan Soomaaliya u magacowday Nairobi inuu fadhiisto ayaa waxa uu sheegayaa waajibaadkiisa koowaad iyo shaqada ugu horraysa ee ay tahay inuu qabto marka uu Nairobi fadhiisto.
Waxaan weli qabta ma laha, had lagu ammaano ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala, sida wasiirka sheegay, in uu igu asturo mas-uuliyadda la ii dhiibay oo ay noqoto midaan ummadda wax ugu qabto. Muhiimadda Kenya ay leedahay iyo wakhtiga waa laga hadlay. Sidaa ula socotaan, meelaha bilateralka ay Soomaaliya leedahay waxaa ka mid a Kenya, Qaahira, Addis Ababa, Geneva iyo meesha la New York. Marka muhiimad qaasay leedahay meesha la yidhaahdo Nairobi. Waa multinationalka ugu waaweyn, multilateral barnaamijyada ugu ballaaran ay ka dhashaan waddamada muhiimka noogu ah. Weliba hadda gaar ahaan xaalado badan oo isbeddel awgeed, Kenya waxay tahay muhiimad qaas ay ummadda Soomaliya u leedahay. Sidaa ula socotaan, madaxweynaha iyo madaxweyne Ruutona hadda xiriirkooda aad uga sorayna marka loo fiirsho. Waxaa jira commitmentiyo badan, howlo badan laysla galay oo aniga lafteyga la idmay inaan sii adkeeyo, aan sii wado haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dee muhiimadda ugu weynna waxaa waaye xiriirka labada waddanoo weliba waxuu kusoo aadayaa 5-tii sano u dambeysay oo iska xumaa, sababo badan oo jiro idinka aad la socotaan. Laakiin hadda waxaa malaysaa inay kala furantay, waddo fiican ay martay. Aniga waxaa laga rabaa inaan isku toltolo. Waxaan aad weliba uga mahad celinaa madaxweynaha oo madaxweynaha kale si toos ugala hadlayo mas-uuliyaddan igmasho aan caadiyan siiyey oo dhahay tarasigaygu haystaa 100% inuu howlaha looga baahan yahay. Sidoo kale prime ministerka waxaan rajeynaynaa dabeeqada bisha soo socota amba horaanta bisha dambe ra-iisul wasaaraha iyo wafdi sideed wasiir, sagaal wasiir ay tegi doonaan oo arrintii JCC ga la saxiixi doono. Waxaa imaan doonta iyadana state visa madaxweynaha ku tegi doono bisha March, Abriil, wixii ka dambeeya sanadka dambe. Waxaa moodaa marka xiriirka labada wadan xoogaa wuxuu qaatay speed ku socdaa aad u fiican. Anigana waxaa la yidhi bal dhinacyada ka gala bahasha haynteeda, ka shaqaynteeda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Wahgaag, koox ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay isbahaysteen ayna ka hortegayaan dastuurka la sheegay qodobo ka mid ah in la doonayo in wax laga beddelo. Haddaba kooxdan maxay tahay?
Annagoo ah xildhibaanno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa Golaha Shacabka hortiisa magaca Kudladda Toosin Qaran, magacaasoo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Ugu horrayn, waxaan si wada jira uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka soo gaareen masiibooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo daadadkii ay sababeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee dayrta. Waxaan xukuumadda faraynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadaha ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan. Loo yaqaano Macawisleyda sida geesinimada leh ay uga qayb qaateen dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada iyo sida ay had iyo jeer diyaar ugu yihiin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda waxaa kaloo ay bogaadinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed si wadajir ah ugu garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo kuwooda macawisleyda ee dagaalka kula jira argagixisada ku sugan deegaanadooda.
Daqiiqadihii wararka caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga.
E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaalla qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad, xaasha lilaahi, waa xaqiiq, oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.